Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaam jiray oo ciid mubaarak, ciid mubaarak meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiini intaan salaamaa dad baa yidhi inta salaanta waa kuwa inta xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta doonaysa ee dulmidiidka ah. Yaa beelo gaara lala coloobo, qaar la xasuuqo, qaar hoosta lasoo gashado, qaar sida la doono la hadlo. Waxaanu soo galay maanta waa dhegeysanaysaan askarigii raggii baadigaa kaan wuxuu ku hadlayay. Kaasaa laleeyahay diin buu haystaa, waa wuxuu culumo diiday oo waa sunna goysaan Ilaahay iyo nebi toonna aqoonin. Anaa idiin sheegaye, waa ehlunaarku sheegay cadda gudi. Wuxuu yidhi sekada soo ururiya, taasaynu kaga baxaynaa, waa runka ka koobaad buu yidhi. Bal hadda eeg, hadda arkaanul islaamkii baanu garanaynba, waa rukunka koobaad buu yidhi, waa rukunka koobaad. Bal Ilaah baan isku dhaarshay, eega hadda rukunka koobaad ee arkaanul islaam waa khamsa weeye, shan. Marka hore ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, xuduuddaba kusoo gelayso. Salaa cimaad diin, waa tiirkii salaada, tiirkii diinta sida yaa wey. Soom, seka waa taafraad, iyo xaj albeyt uu yidhi man istadaaca ilaahay sabiila, kii kari karaya ha tago, kii aan tegi kari karna dembi kuma haysto. Buu yidhi waa rukunka koowaad. Bal hadda Ilahay baan isku dhashay, kala leeyahay diin buu haystaa, waa kaa, waa munaafiq number one aan Ilaahay nebi toonna aqoonin, qarjajac iyo kala rislaac iyo aanistilla mooyaane aan wax kala garanaya iyo digtoono oo dib u jeeso, hore u soco. Waxaa meesha ka hooseeya geeya shaaximanka iyo bakti dhegaweynka iyo waxaasoo dhama, xitaa mid u saxaya ma jiro. Kitaab yaraha hoos fadhiya asna waa kii lahaa Rabadaantii lalahaa la soomi maayo, maalin dhan cuna, maalintii dambena yidhi maalin baa dadkiina haddana la ciiday, carabtii la ciiday, maalintii hore diiday, yidhi maalin baa laydinku leeyahay lahaa. Bal hadda oo dadka meesha isugu yimaadee saale xerakeeka in Cali Bila iyo ka horeysanahan ina Humbuni iyo, bal hadda eeg hadda waxaad meesha isugu yimid. Markaasaa qaar dhegaysanayaanoo oo weliba ku odhanayaan Somaliland, Somaliland jirta waa kii wuxuu ku leeyahay waa rukunka koobaad. Qolo waliba waxbay ka baxeen, waa de marka xoolihii ummadda cunay ee uu dig ka siiyey, isagoo dacas xiran buu soo galay. Waxaan aqalaahi inta milyaneer bilyaneer weeyaan East Africa, isagaa ugu taajirsan inankiisa iyo asaga iyo qoyskiisu xaguu ka keenay ee adduunkiina wixii ka jiro bisaaska qaqabsaday buu ku leeyahay sakada soo ururiyo, waa rukunka koowaade. Bal Ilaah ku dhashay wuxuu ku sheekeynaya eeg ninkaas. Kaasaa hadhowtana odhanaysaan waxa weeyaan waa madaxweyne, waa mujaahid. Erayadaasi hadday hadlayaan xaal bay idinka qaadi lahaayeen, maxkamad bay idin soo taagi lahaayeen. Noocaas oo kale mujaahid iyo waxaa laguma sheego qurunkaas oo kale. Yaa bal Ilaah baan isku dhaarshay idinku daawada hadda, bal waxaas wuxuu ku hadlaayo. Yaa lanimaan xishoolin dagaal xeel kama hayso. Ciyaal yararoo 11 jir iyo 12 jir iyo 13 jirana waa ka geeye foostooyinka wax loogu guraayo, Gooja Caddee lagu garaacay, yaa lagu garaacay. Yaa horaan idiin idhi ninkii ilmihiisu de waxaan malaya kuwan inaan cididhalo dooxa laga soo kaxaysta, ninka ilmo dhal uu yaro u dhalay 11 jira geeye iyo 12 jir iyo 13 jir geeye meesha, kaasi asagaan iimaanba lahayne. Eedhe kuwiisiina waa ka bilyaneerka dhida xoolihii ummadda u cunay. Ninka kuwaa ku daawanayo yaa waa kaa